Jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dib u dhaca weyn ee doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ayaa sabab u noqday sicir barar xoog leh oo laga dareemayo suuqyada magaalada, sida ay noo sheegeen ganacsatada iyo dadka bartay cilmiga dhaqaalaha. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta, kuwa raashinka bagaashka ah iyo kuwa iibiya qalabka dhismaha ayaa KN u sheegay inuu isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka, sidoo kalena ay yidhaahdeen agabyadii dibadda laga keeni jiray. Mid ka mid ah ganacsatada raashinka bagaashka iibiya ayaa iiga warramay isbeddelka qiimaha raashinka iyo haddii ay jiraan waxyaabo dalka la keeni jiray oo la waayey ama yaraaday.
Raashinow, bagaashow, alwaaxow, wax aanan qaaloobin malaha. Kulli dadku waa ogyihiin aad wax walbo, all of them iskuma xirna. Wixiiba dekadda ka soo dego waa qaaloobeen, lacagaa lagu daray alwaax, wax raban ha ahaadaan. Waxaa la waayey, siday sheegeen ganacsatada waaweyn, konteynerkii alaabta lagu soo qaadi lahay alla waayey, wuuna qaaloobay. Lacagta lagu dooni jiray lacag ka badan. Hadduu wax yar ahaa, intuu ahay laba jibaarkeeda lagu soo karinaya container. Intaas waa cilad container. Baastada kartoonkeedii $8 oo iskaga jiray, $7.5, hadda laakiin 8.5 waa tan loo qaalida badash, tan loo qaato, tan aadka loo qaato waa 8.5 ay naqatay, waa nus dollar wax ku darsan, wax kale maaha. Kuwan sideed la kala jira. Burka haafkiisa $13 la gadaa, awal 12 ajira, 13. Baastadaasaan kuu sheega waa $8 ahaa jirta, sideed iyo bara la gadaa, baraa kore wax weyn maayo. Sokortoo kale $32 ay maraysaa, ewel waa ka roonaa jirta, laakiin hadda $32, $32.5 ay maraysaa maanta. Saasaa la gadaya, $32.5 waa laastigeeda, meesha ugu dambaysa waa. Waxaa kale saliidoo kale, saliidda waa 20 lihi aa loo badan yahay, $31.5 waa. Tobanlaha $17, shanlaha 8.5, saasay ku socotaa hawsha. Dadku waa qayliyaan, wax yar waxay leeyihiin waxaan maxaa waaye saan way leeyihiin, laakiin ma laga maarmo. Waxayna waa qutul daruuri. Waxaan gadna annaga waxaa waaye qutul daruuri, waa lagu qasban yahay. Haddii 100 la yidhahdo xataa way qaadanayaan dadka, laakiin way qaylinayaan, wax kale ma samayn karaan. Annaga lacagta ewel aan gelin jiray lacag ka badan aan gelinayna, intaas waaye. Annaga wax ma keenno mugta dibadda, wax kama keenno, kuwa wax ka keenaan wax ka gataa. Marka lacagtii ewel aan ku adeega jiray hadday $1000 ahaa lahayd, waxay iga gelaysa maanta $2,000. Saamaynta intaas waay, cilladda intaas waay, intaasay naga saamayn kartaa.
Goobaha isbeddelka iyo sicir bararka laga dareemaya suuqyada Muqdisho waxaa ka mid ah qudaarta. Inkastoo qudaarta aan laga keenin dibadda, haddana isbeddelka ku yimid waxaa la aaminsan yahay inay ugu wacan tahay abaaraha dalka ku dhuftay iyo sababo amni darro oo waddooyinka qaar ah. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta islamarkaan ka keena gobollada dalka ayaa KN ugu warramay. Haddii aysan doorashada Soomaaliya qabsoomin toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa in xaaladdu ay sidaan ka sii adkaato, islamarkaana abaaraha ka jira gobollada dalka ay ku darsoomaan dadka Muqdisho markii ay gaaraan xaalad ay wax iibsan waayaan.
Waxaan ka mid ah ganacsatada suuqa qudaarta. Waxaa jirto ganacsiga ayaantan suuqa hoos u dhac waxaa jiro oo ii sheeg oo qudaarta ah oo ay keentay abaarihii iyo roobabkii la filayay inay imaan ku yimidna inay dhacdo in qudaartii la soo saari waayo, ay soo bixi weyso, ama jidadkii go'aan, ama ii sheeg jidadkii ay noqdaan kuwa raf ah, baabuurta ay soo mari karin. Marka saameyntaas way keentay, iyo dhibaatooyin kalena way jirto oo ahayd hoos u dhaca dhaqaalo weyn oo baahsan oo ay keentay magaalada dhan ka jirto, oo aan isdhihi karno waxyaabahaas waxaa keenay waxyaabaha kala guurka nagu dheeraaday runtii. Marka dhibaatooyin badan isbiirsaday waxaa dhacday qudaartii ama ganacsigii dhaqdhaqaaqiisa inuu noqdo mid oo cakiran, waxyaaba badan isku biirsaday.
Marka adinka suuqley ahaan maxay saameyn ku yeelatay qudaarta sare u kacda qiimaheeda?
Wallaahi way keentay ayadoo oo mataqaanaa saro kac yimid iyo suuq la'aan jirtay oo dadkii lacag la'aan ku dhacday, suuqii oo awalba gurgurinayay iyo badeecadii nagu qaaliyowday. Waxaan dareennay runtii dhibaatooyin badan. Marka hadda alxamdulillah roobaada lasoo sheegayaa yimid, roobabkaas insha Allah ku dirsan doonaa, ayadoo suuqii oo naga fadhiya haddana sicir bararkaas nagu darsan. Marka dhibaatooyin waxaa jirta oo dhinacyo badan, taasoo keentay in oo mataqaanaa sicirkii iyo suuq la'aantii waxyaaba badan inay isbiirsadaan. Wallahi horta dhibaatooyin oo dhowr dhinacnaha dhowr dhan oo meelo badan kala duwan ka yimid, sida roobabkii mataqaanaa ii sheeg oo roob la'aan dhacday xilligii aan sugaynay dalagii, beerihii, khudaartii, iyo dhibaatooyin kaloo ah oo jirto. Waxay tahay hoos u dhac dhaqaale iska jiro waddanka meel kasto ka jira, kala guurkoo nagu fogaaday, sanad ka badanaa sii gurgurinayna. Marka waddan walba waa la ogyahay dhibaatooyina ka dhaco markii kala guur oo galo, ii sheeg dhaqaalihii soo u dhaca, maalgelinta way yaraataa. Anaga laftirkeena beeraha dadaa maalgelin ku suubiyo, Oo alaabta ka soo qaado ayaga laftirkooda waa yara sidii hore waa ka yareeyeen. Taas marka dhibaatooyin badan oo meelaha ugu weyn nooga yimid ay ka mid tahay. Hadda anagii waxaa jirtoba basashaan oo dalkeena ka baxda heer waxaa gaartay oo dibadda laga keenay. Hadda basashaan waxaa laga keenay Masar, Masarna loo keenay. Tii waddankeeni waxay noqotay in abaartii iyo mataqaanaa ii sheeg raggii soo saari lahaa oo maalgelinta samayn lahaa oo lacagtoodii dib u dhigtay waddankii xaaladiisa darteed. Marka ganacsato kale hadda jirto keentay basalaha dibadda keentay oo aan badnayn, basal la'aan iska jirto. Inta kalena waxaa waaye beerihii roobab hadda da'ay, alxamdulilah, oo dhibaatooyin ay tahay soo saaristeeda si loo soo bixiyo.
Waxaa hadda xoogaa qudaarta waa karkacda, waxaa u qaalisan karootada, waxaa u qaalisan si baradhada. Baradhada hadda xoogaa waa soo jabtay. Basasha ibla sare kacsaneed, hadda xoogaa normal waaye, 30 la gada jira, hadda 28 la gadaa. Karootada waa la weysan yahay. Liin dhanaanta hadda xoogaa waa iska dhexdhexaad. Kiilada waxaan gadinaa 12, midna waxaan gadinaa cagaartaas. Cagaarta u raqiisan hadda, taasaa ibla raqiisan, tana hadda qaali noqotay inta cagaarta ah. Sidii hore waxay leeyihin waxaan qaali waa leeyahay, maanta maalmahan way ordayaan xoogaa, mar inta soo ee xoogaa soo raqiistay haddana qaalooda ee iska socon, qabalna way gadanayaan, qabalna way kaa tegayaan. Hadda dhexdhexaad waa hadda xoogaa liinta. Hadda cagaarta qaali ahaa jirtay, hadda ta caddeeda qaali noqotay, cagaarta raqiis noqotay. Suuqii sidii hore noo fiicneed, hadda jirta xoogay balbalyahan xoogaa normal waaye. Adeegana saas dadku ma jeclo maalmaha ilaa ma raqiisi ku ogaay, haddana waa qaali. Qaaliga raqiistii rabaan, qaaliga ka cararayaan dadka.
Lama ogo goor ay dhammaan doonto doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqatay in uu istaagay maalgashigii dalka, halka ganacsatada waaweyn ay joojiyeen ama ay yareeyeen waxyaabihii ay dibadda ka keeni jireen, kadib markii ay cabsi ka muujiyeen digniinaha issoo taraya ee ah inuu dalku lagu halageli karo dagaal sokeeye. Jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dib u dhaca weyn ee doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ayaa sabab u noqday sicir barar xoog leh oo laga dareemayo suuqyada magaalada, sida ay noo sheegeen ganacsatada iyo dadka bartay cilmiga dhaqaalaha. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta, kuwa raashinka bagaashka ah iyo kuwa iibiya qalabka dhismaha ayaa KN u sheegay inuu isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka, sidoo kalena ay yidhaahdeen agabyadii dibadda laga keeni jiray. Mid ka mid ah ganacsatada raashinka bagaashka iibiya ayaa iiga warramay isbeddelka qiimaha raashinka iyo haddii ay jiraan waxyaabo dalka la keeni jiray oo la waayey ama yaraaday.
Raashinow, bagaashow, alwaaxow, wax aanan qaaloobin malaha. Kulli dadku waa ogyihiin aad wax walbo, all of them iskuma xirna. Wixiiba dekadda ka soo dego waa qaaloobeen, lacagaa lagu daray. Alwaax waxay rabaan ha ahaadaan. Waxaa la waayey, siday sheegeen ganacsatada waaweyn, konteynerkii alaabta lagu soo qaadi lahay alla waayey, wuuna qaaloobay. Lacagta lagu dooni jiray lacag ka badan. Hadduu wax yar ahaa intuu ahay laba jibaarkeeda lagu soo karinaya konteyner. Intaas waa cilada konteyner. Baastada kartoonkeedii $8 oo iskaga jiray, $7 bar hadda, laakiin sideed iyo bar waa tan loo qaalida badash, tan loo qaato, tan aadka loo qaato. Tan aadka loo qaato waa sideed iyo baray naqato, waa nus dollar wax ku darsan, wax kale maaha. Kuwan sideed la kala jira. Burka haafkiisa $13 la gadaa, awal 12 ajira, 13. Baastadaasaan kuu sheega waa $8 ahaa jirta, sideed iyo bara la gadaa, baraa kore wax weyn maayo. Sokortoo kale $32 ay maraysaa, ewel waa ka roonaa jirta, laakiin hadda $32, $32 bar ay maraysaa maanta. Saasaa la gadaya, $32 bar waa laastigeeda meesha ugu dambaysa waa. Waxaa kale saliidoo kale, saliidda waa 20 lihi waa loo badan yahay, $31 bar waay. Tobanlaha $17, shanlaha sideed iyo bar, saasay ku socotaa hawsha. Dadku waa qayliyaan, wax yar waxay leeyihiin waxaan maxaa waaysaan way leeyihiin, laakiin ma laga maarmo. Waxayna waa qutul daruuri. Waxaan gadna annaga waxaa waaye qutul daruuri, waa lagu qasban yahay. Haddii 100 la yidhahdo xataa way qaadanayaan dadka, laakiin way qaylinayaan, wax kale ma samayn karaan. Annaga lacagta ewel aan gelin jiray lacag ka badan aan gelinayna, intaas waaye. Annaga wax ma keenno mugta dibadda, wax kama keenno, kuwa wax ka keenaan wax ka gataa. Marka lacagtii ewel aan ku adeega jiray hadday $1000 ahaa lahayd, waxay ka gelaysa maanta $2,000. Saamaynta intaas waa cilladda, intaas waa intaasay naga saamayn kartaa.
Goobaha isbeddelka iyo sicir bararka laga dareemaya suuqyada Muqdisho waxaa ka mid ah qudaarta. Inkastoo qudaarta aan laga keenin dibadda, haddana isbeddelka ku yimid waxaa la aaminsan yahay inay ugu wacan tahay abaaraha dalka ku dhuftay iyo sababo amni darro oo waddooyinka qaar ah. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta islamarkaan ka keena gobollada dalka ayaa KN ugu warramay. Haddii aysan doorashada Soomaaliya qabsoomin toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa in xaaladdu ay sidan ka sii adkaato, islamarkaana abaaraha ka jira gobollada dalka ay ku darsoomaan dadka Muqdisho markii ay gaaraan xaalad ay wax iibsan waayaan.
Waxaan ka mid ah ganacsatada suuqa qudaarta. Waxaa jirto ganacsiga ayaantan suuqa hoos u dhac waxaa jiro oo ii sheeg oo qudaarta ah.
Oo ay keentay abaarihii iyo roobabkii la filayay inay imaan ku yimidna inay dhacdo in khudaartii la soo saari waayo, ay soo bixi weyso, ama jidadkii go'aan, ama ii sheeg jidadkii ay noqdaan kuwa raf ah, baabuurta ay soo mari karin. Marka saameyntaas way keentay, iyo dhibaatooyin kalena way jirto oo ahayd hoos u dhac dhaqaalo weyn oo baahsan oo ay keentay magaalada dhan ka jirto, oo aan isdhihi karno waxyaabahaas waxaa keenay waxyaabaha kala guurka nagu dheeraaday runtii. Marka dhibaatooyin badan isbiirsaday, waxaa dhacday khudaartii ama ganacsigii dhaqdhaqaaqiisa inuu noqdo mid oo cakiran, waxyaaba badan isku biirsaday.
Marka adinka suuqley ahaan maxay saameyn ku yeelatay khudaarta sare u kacda qiimaheeda?
Wallaahi way keentay, ayadoo oo mataqaanaa saro kac yimid iyo suuq la'aan jirtay oo dadkii lacag la'aan ku dhacday, suuqii oo awalba gurgurinayay iyo badeecadii nagu qaaliyooday. Waxaan dareennay runtii dhibaatooyin badan. Marka hadda alxamdulillah roobaada lasoo sheegayaa yimid, roobabkaas insha Allah ku dirsan doonaa, ayadoo suuqii oo naga fadhiyay haddana sicir bararkaas nagu darsan. Marka dhibaatooyin waxaa jirta oo dhinacyo badan, taasoo keentay in oo mataqaanaa sicirkii iyo suuq la'aantii waxyaaba badan inay isbiirsadaan. Wallahi horta dhibaatooyin oo dhowr dhinacna dhowr dhan oo meelo badan kala duwan ka yimid, sida roobabkii mataqaanaa ii sheeg oo roob la'aan dhacday xilligii aan sugaynay dalagii, beerihii, khudaartii, iyo dhibaatooyin kaloo ah oo jirto. Waxay tahay hoos u dhac dhaqaale iska jiro waddanka meel kasto ka jira, kala guurkoo nagu fogaaday, sanad ka badanaa sii gurgurinayna. Marka waddan walba waa la ogyahay dhibaatooyina ka dhaco markii kala guur oo galo, isheeg dhaqaalihii soo dhaca, maalgelinta way yaraataa. Anaga laftirkeena beeraha dadaa maalgelin ku suubiyo oo alaabta ka soo qaado, ayaga laftirkooda way yara sidii hore waa ka yareeyeen taas. Marka dhibaatooyin badan oo meelaha ugu weyn nooga yimid ay ka mid tahay. Hadda anagii waxaa jirtoba basashaan oo dalkeena ka baxda heer waxaa gaartay oo dibadda laga keenay. Hadda basashaan waxaa laga keenay Masar, Masarna loo keenay. Tii waddankeeni waxay noqotay in abaartii iyo mataqaanaa isha raggii soo saari lahaa oo maalgelinta samayn lahaa oo lacagtoodii dib u dhigtay waddankii xaaladiisa darteed. Marka ganacsato kale hadda jirto keentay basalaha dibadda keentay oo aan badnayn, basal la'aan iska jirto. Inta kalena waxaa waaye beerihii roobab hadda da'ay, alxamdulilah, oo dhibaatooyin ay tahay soo saaristeeda si loo soo bixiyo.
Waxaa hadda xoogaa qudaarta waa karkacda, waxaa u qaalisan karootada, waxaa u qaalisan si baradhada. Baradhada hadda xoogaa waa soo jabtay, basasha ibla sare kacsaneed, hadda xoogaa normal waaye, 30 la gadi jira, hadda 28 la gadaa. Karootada waa la weysan yahay. Liin dhanaanta hadda xoogaa waa iska dhexdhexaad. Kiilada waxaan gadinaa 12, midna waxaan gadinaa cagaartaas, cagaarta u raqiisan hadda, taasaa il raqiisan, tana hadda qaali noqotay liinta cagaarta ah. Sidii hore waxay leeyihin waxaan qaali waa leeyahay, maanta maalmahan way ordayaan xoogaa, mar inta soo ee xoogaa soo raqiistay haddana qaalooda ee iska socon, qabalna way gadanayaan, qabalna way kaa tegayaan. Hadda dhexdhexaad waa hadda xoogaa liinta. Hadda cagaarta qaali ahaa jirtay, hadda ta caddeeda qaali noqotay, cagaarta raqiis noqotay. Suuqii sidii hore noo fiicneed, haddirta xoogay balbalyahan xoogaa normal waaye. Adeegana saas dadku ma jeclo maalmaha ilaa ma raqiisa ku ogaay, haddana waa qaali, qaaliga raqiistii rabaan, qaaliga ka cararayaan dadka.
Lama ogo goor ay dhammaan doonto doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqatay in uu istaagay maalgashigii dalka, halka ganacsatada waaweyn ay joojiyeen ama ay yareeyeen waxyaabihii ay dibadda ka keeni jireen, kadib markii ay cabsi ka muujiyeen digniinaha issoo taraya ee ah inuu dalku lagu halageli karo dagaal sokeeye.